الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaa ka baryey dhammaanteen Ilah noo naga dhiga kuwa ku intifaaca wax loo sheega. Waxaa noo socotay xalaqooyin fara badan aan ka hadlayn akhlaaqda muslimka ah ee qofka muslimka laga doonay inuu ku safoobo. Waxaan xalaqada ugu dambeysay aan qayb aan ka sheegnay alxayaa, xishoodka ayaan ka sheegnay. Waxaan sheegnay inuu xishoodka uu yahay iimaanka, uu yahay alxayaau min aliimaan, inuu kamid yahay shucba ama qeyb kamid a qeybta iimaanka. Bal waxaan sheegnay qofka haddii xishoodka laga qaado inuu iimaankana uu rafacmayo laftigiisa, isa socdaan. Sidoo kale waxaan sheegnay alxayaa, nabiga xadiis alayhi salatu slam, xadiiskiisa alxayaa kulluhu khayr inuu yahay oo laa ya'ti ila bikhayr. Laba riwaaya kusoo aroortay oo dhahay alxayaau khayrun kulluh, xishoodka dhan ba qofka hadduu xishood ku sifoobo wuxuu noqonaya khayr dhan ah oo imaanaya. Maxaa yeelay sidii iimaanka qofka macaasida ugu reebayo ayuu qofka xishoodkana waxaa laga yaabaa xaaraanta ugu reebto. Meel xishood soo galana waxaa la yidhi xumaan maba ka dhacdo qofkaasoo ku xumaan lama arko. Maxaa dhacay? Waa qof xishoodka, qofka xayi inuu xishoodo waxay kutusaysaa inuu iimaankiisa uu qawi u yahay. Saas waa macnaheed. Waxaa Cabdullahi bni Camar ayaa wuxuu soo warinaya, wuxuu leeyay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya xariis korkiisa ahaatee, ayaa wuxuu yidhi mara calaa rajulin, ninuu soo agmaray oo nin kale la hadlaayo, oo ninka wahuwa yucaatibu aqaahu fi lxayaa, ninka kale ayuu ku caynaya. Wuxuu leey waa xishood badan tahay. Nabiga waxaa soo agmaray nin, laba nin isla hadlayaan, nin walaalkiisa wuxuu ku leeyahay war ninyahu waa xishood badan tahay, xataa inuu gaarsiiyo xishoodka nafta waa ku dhib dhibu ku gaarsiiyey. Oo xishoodka inay dadka kugu sheekaysa waxyaabaha hadda casrigan jira wey. Marka xadiiska haddaan naskiisa aan ku gaabsano marka hore intaan sharxin, wuxuu leeyahay mara wuxuu soo maray calaa rajulin wahuwa yucaatib aqaahu, uu asagoo ku ceebeynayo fi lxayaa. Yaquul, wuxuu leeyahy inaka latastaxyi, wuxuu yihi waa xishood badan tahay, kaanahu yaquulu inuu heer uu ku gaarsiiyey xishoodka qad adara bika, dhibuu ku gaarsiiyey xishoodkaaga badan, dhibkan kuu keenay. Dad lahayo hebel xishoodkaaga inta ku keenay, dadaa saas ah. Markaasuu nabiga alayhi salatu salaam ninkii ku jeesto ninka walaalkiis canaanaya, wuxuu ku yidhi dachu fa ina alxayaaa min aliimaan, xishoodka ninkan ha ka qaadan, dhib uu ku geysin ha dhihin, maxaa yeelay iimaankiisa fiican. Annaga billahi caleyk waa u baahana dadkaasna yidhaaho. Dada wuxuu ku leeyahy waa ka xishootay, xishoodkaas ayuu ku arko korkaadu ku socday. War ninkaas xishoodka ha ka qaadan, ha xishoonin. Maxaa ka xishoonay? Qofkan iska dhici, ha xishoonin. Masaladaas waxaan ka tagnaba nusuusta nabiga alayh salatu slam. Bal wuxuu dachu fa ina alxayaaa min aliimaan, wuxuu le war ninkaan canaanta ka daa, maxaa dhacay? Xishoodkiisa sifadaas ha lahaado, xishoodka inuu xishoodo, macnaa inuu xishoodo iimaankiisa ah. Annaga hadda waxaan naqaanaa ninka dowladda kugu jiro, qabiilka reerka ugu jiro, baarlamaanka ugu jiro, dadka waxaa laga yaabaa inay doqonaad tahay, tolku maxaa soo dhixis, wax maana soo xaday, wax maa keentay. Xishood waa xishoodnaya, xishooda wax kaa reebay. Xishood ninka xishoonaya xishoodka in lagu dhiirigeliy weye, oo la yidhaaho siduu nabiga yidhi dachu, dhaaf, war ninka dhaaf, ha xishooday, xishoodka iimaanka wey, iimaankiisa ha ka qaadin. Anaga laakin waa ku faanayna iimaanka la iska qaado. Nin xishood badan weeye, nin anaa la amaanaya, wuxuu leeyahy ninkaasa wuu fiican yaho, laakin waa xishood badan yahay. Ma nin xishooda wey. Bal qaarkood waxaa laga yaba xishoodka dumarka in laga seebo, leeyahay sida dumarka u xishoodaa, dhibkeeday leedahay. Qof in la yidhaaho waa liidma la liidayo dumar, iyo nusuusta nabiga alayhi sala slam u sheega u ahaa war qofka xishoodka waa lagu ammaanayo, laguma caayo xishoodka. Nabiga alayhi salatu slam noo Abi Saciid Alkhudriy wuxuu leeyay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, bal fiir nabigaa laga hadlaya oo noo safayna xadiiska saxiixeynka, wuxuu leey kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya xariis korkiisa wuxuu ahaa kaana ashaddu nnaasi xayaa'an. Nabiga alayhi salatu slam nin ka xishood badan ma jira, xataa mar'at alcadraa'i fi qadriha u leeyay, gabadha bikrada ah, dumarka waxaa ugu xishood gabdhaha bikrada lagu guursanina ugu xishood badan. Dabcan kuwa casriga hadda joogo ma aha, nasal allah salaamat alcaafiya. Gabadha bikrada ah waxa weeye la guursanin aad bay xishood badan tahay, saasaa la doonaya sifada. Nabiga waxaa leeyahy waa ka xishood badnay gabadhaas, ilen dhaqanka carabta saas ahaa, gabadhaas oo bikrada ah oo khidrigeeda ku jirto, ilen buula lagu qaadaa, meel baa lagu qarinaya, meel kaligeeda degan tahay, dadka waa ka soo dhex gelayso ikhtilaadka, nin waxa mataqaan Nabigaa lagu safeynaya alayhi salatu salam. Adigna markaa aragti qof xishoonayo, war soco, aad xishooda taqaan. War ninka oo geesiga oo dadka dilaayo kaasaa geesi u naqaana annaga. Dirac hala soo hormariyo ninka xishoodka, adiga xishoonaa alle. Walidalika mararka qaarkood meelaha oo hargandaamada ka dhacaysa waxa le culamada waa xishoonaya, culamada ka daaya, culamada ka daaya. Maxa culamada khaas uma xishoodka? Xishoodka ummadda dhan laga doonaya, ikhwaani. Dachu fa ina alxayaa min aliimaan. Haddaad aragtid qof ku eedeynaya inuu xishood yahay, xadiiskan u sheeg, waxaa ku tirahaa: dachu, war iska daa, fa ina alxayaa min aliimaan dheh. Xishoodka iimaanku ka mid, war ninkaan iimaanka ha ka saarin. Waa haddii ilahay adiga kugu safeyn, waa ilahay wuxuu bixiye wey. Alxayaa shucbata min shucb aliimaan, xadiis kale aan soo marnay. Wuxuu leeyahay xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, shay wuxuu leeyahay ma wax ma la saaro fuxshi ilaa wuu xumeeyaa, ilaa haddii xishood la keeno waa qurxiyaa. Xishoodka wax qurxiyo. War dadka markay isa fadhiisaan gogash, hadday kala xishoonin, haddii lakala xishoonin, dhibkeeda leedahay. Oo nin kastuu yidhaha wuxuu leeyahay xadiiska in kala xadiiska xalaqada hore ku soo sheegnay, icmal maa shi'ta. Waxa weeye qofka hadduu xishana, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Marka ilaah ku xisaabtamaayo. Walidalika xishaadka qaybta ugu weyn, ugu muhiimka waxay tahay an tastaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala aladi khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa sha'a rakabak. War gabdhahan igu qaawan iska wareegayo banaanka oo fiidiyo iska soo duubayo oo ama hadallada faaxishada inay Facebook ay soo istaagaan, hadalla faaxishada ku hadlaya ragga iyo dumarka oo aan xishoonaynin oo u rabaan kaliya inta u sacabtumta meeqaa like ii tiri iyo meeqaa isoo booqatay iyo war diin maahan kaas. Wallahi kuwan waxay ku tirayan ma laha qiyaamaha. Diintaada ku dhegnaw, xishoodka ayaa iimaanka ah, la xishoo ereyga. Walidalika ilahay xishoodkiis maxaa u ah? Maalin xadiiska Imaam Tabari iyo keyrkiis, Tabrani iyo keyrkiis soo saareen, xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud, wuxuu ley nabig alayhi salatu salaam asxaabta wuxuu ku leeyay: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Waxa waaye sidoo kale waxay la mid tahay Ibn Rajab wuxuu leeyahay waxa waaye yaa ayuha aladiina amanu taqu xaqa tuqaatihi, dhabta taqwada dhabta ah, xaqa tuqaatihi tuu xaqa uu leeyahay. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay subxana wa taala xaq uu xayaa uu ku leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay ku abuuray oo miyaad ka xishoonin inaad jirku ku yir qari ah soo bixisid hadalka fooxashada faaxishada ahaa? Lam yakun nabiy faaxishan walaa mutafaxishan. Nabiga ebriga hadal xun. War dadkan qabaa'ilkii kudirirka hadallada iska soo tuuraayo, waxay ku hadlayan umaleeyaan inay dadka kaga qososiiyaan ama TV-ga imaanaya dhaha dagaalan galaynaa, waan laynaynaa, waa nala yaqaanaa, waa nala yeelaa. Ina alrajula la yatakalama bikalimatin laa yulqi laha albaal. Ma tolkaagaa isku ammaanaysaa mase Ilaahay isku ammaanaysaa? Ilahay hortiisaa tegaysaa. Qofku waa inu taas uu kala saaraa. Laakiin qof maanta aad dhehaysid aan xishoonayn oo raba keliya markii TV-ga uu ka baxo ama uu shaashada ka degin dadka soo wacan, wala nin dirac baa tahay, maanta waa dhacaysa, intaas ma ku kaafiso? La, waxay ku faa'iidaynaysa ma laha. Istaxyi, dadka ka xisho hadallada ku hadlayso, fitn ha kicinin, dadka isku dirin, ummad degan ha kicinin, ha barakicinin, dagaal ha dadka ha ugu baaqin, dagaal ha ugu baaqin dadka. Ilahay kaga baq dhiiga ummadda, nabadda ka tali, dowladnimada ka tali, wanaagga ka tali. Wax intaas dhan haysataa, laakiin laa tastaxyi. Waxaa leedahay wax iga qaadi karo reer hebel ayaa wax iga qaadi karo. Ma reer hebel meeqa malyan waa reerkaaga ku ammaantaba? Dadaa boqolaal dad ammaanaya. Idan wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, ka cabsada. Markaasay yidhi: inaa lanastaxyi min Allahi walxamdu lilah, ilahay waa ka xishoonnaa, saasay yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: laa, laysa dalika. Ilahay xishoodkiis maxaa weeye? An taxfad ara'sa wamaa wacaa. Wuxuu leeyahay dhagahaaga waa inay xishoodaan. War haddaa wax xun ay maqlaan, ka carar meeshaas, yaqna maqlin, ha ku raaxaysan tolkaago dhiiga Allahna dhaha ku faanin. Maxaa yeele dembigaa ka qayb qaadanaysaa. Dad la dalaya ninka caana man caana calaa qatli ninka bishatri kalima uqli haddaad tiraha iska dhaaf inaad ku qosashida BBC dhegeystaa, maanta qolada waa ka adkaanay ama meelaha la fadhidid. War nolosha diinta barta, ikhwaani, diina naga maqan. Laysa hakada. Saas waddankan uu ku baaba'aya, ummadda ku baaba'ayso, idinkana waa ku baaba'aysiin. War dadka dagaalku baagaya, dagaal ogayaasha aawe? Intay jiraan maanta? Goday jiraan, waa la xisaaba u taal. Saasaa lagu xisaaba adigina dhiigga ina Ilaahay subxaana wa tacala dhiigga muslimka qiimo ku leeyahay xaggiisa. Laakiin adiga waxaa rabtaa 100 10 la dilay iyo 20 ka dilnay. Laa, wax sahlan maa dhiigga la dilaya, ikhwaani. Dhiigga 100 ka dilnay iyo 2 ka dilnay masaladeeda ma aha in lagu farx ma aha. War nin muslim dhiiggiisa ha ku farxin. Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. War kan dhahay gobola difaacay, kan dhaha dhula difaaca, wallahi labadooda naartay galaynu ley nabiga alayhi salatu wasalaam, naartay ku jiraan.
Maxaa dhacay? Maxay ku dagaaleen? Maxay ku dagaaleen? Ummadaa dhiig ku baabaaysa, madfaca la ridaa, kana la baabina. Waxaa la rabaa bis in la faana keliya, ummadda isku faana. Yaa akhi, nolosha faanka kibriyada Ilaahay iskale. Mahmaa balagta saarti isku ammaan, Ilaahay subxana wa taala agtiisa waxba ka ihid haddii aad qiimo lahayd. War yaa ka sharaf badnaa? Abilahab yaa ka sharaf badnaa? Nebiga adeerkiisu ahaa Abi Taalib, naaru ku jiraa. Sharaftii maxay kuu daray? Maxay u tartay sharaftii iyo tolkiisa iyo nasabnimadiisa iyo qurayshnimadiisa? Maxay u tartay Quraysh? Marka itaqu llaha, war dadka hogaanka hayo, war ummaddaas dadka ka cabsada. Wallaahi safinaysoo galaan qiyaamaha waan il weydinaya maalinkaas adaa hogaanka u qabato u tartarnimo soo maha, iyo kuwa qabiilka iskugu sacbinaya, qabiil qabiil adiga annaga ahayn. Maalin kasta markii madaxweyne qolo ayaa daba ordayso reerkiisa, qabiilkiisa, mushkilay leedahay. Ittaqi llaha. Asagana goday ka ridayaan ninka wanaagsanaa hadduu fiicnaa, ayagana goday iska ridayaan. Qaar berrina siriqdaa sii soconaysa maanta inaa siriq. Maxaa dhacay? Markuu qof jaanis helo, hadda ummadda Soomaaliyeed jaanis haysataa, jaaniskaas waxaa la rabaa in looga faa'iideeyo sidii quluubta loo iskugu keeni lahaa oo dadka loo miday lahaa in laga faaidaysto. Laakiin qolo kale ayaa waxaa laga yaabaa inay rabtaa jaaniska haysanaay, idinka xukunka qabsada, weligiin xukunka haaya, idink shaydaanka saasuu dhahaa, meeshaa lagu dhaqanaa. Haddana marka maxaa dhacay? Ilahay niyadooda ogsoon yahay. Dadka waa ka dhuuma kartaa, laakiin haddaa niyo saalix la timaad, in yuriida islaaxan fallah yuwafaq. Ilahi wuxuu leeyahay hadday wanaag aad rabtaan, dadka dhanaa Ilahay ku sanka kugu duleynaya, ku imaanayo. Laakiin markii aad dadkana microfonka wax uu sheegtid, hoosna dad kale aa la shirtid, khalaas aad tahay, kuwa hore meeshay marayna maraysaa, caadi wey. Sunat Allahi walan tajid lisunati Allahi tabdiila. Sunnada Ilahay ma isbedelaysa, waxa arta ahaw. Waa inaa saas u ogaataa qofka. Idan waxaa laga yidhaha istaxyi min Allahi xaqa alxayaa, Ilahay laga xishooda macnaheed. Waxaa la rabaa dhagahaaga an taxfad ara'sa wama waca, war indhahaaga xumada ka ilaali, indhaha ilbariqsi hebel markuu baxa wax kuu sheega, kaal markuu baxa hawla hoos shirayna, hadhow ka hadlayna. Istaxyi min Allahi, indhahaaga Ilahay kaga xesho, maxaa Ilahay ku ogsoon yahay. Dhagahaaga Ilahay kaga xesho, Ilahay baa ku ogsoon yahay. Saas waa macnaheed. Marka dadkaas ku dirin, dadkana ha kala geynin. Wax haddaan qaldan naftii iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.